Kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel kasta oo aad joogtaan. Golayaha caanka ee reer Spain una ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu isagu haatan marayaa meel aada u wanaagsan masiiradiisa kubadda cagta ama tareenkiisa kubadda cagta. Runtii ninkan waxa uu yahay nin si wanaagsan uga soo dhex muuqday golhayaasha kale ee caalamka, gaar ahaan horyaalka Premier League England. Ninkan Manchester United ayaa waxa uu mar walba ama maalmihii ugu dambeeyey kulamo kasta ay ciyaarto kooxda uu badbaadiyaa, islamarkaana dhibco uu badbaadiyaa. Gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa la ogyahay in laba dhibcood uu u badbaadiyey kadib markii kubad qurux badnayd oo gool loo filan karayay uu badbaadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Ninkan kulankii Watford waxaa lagu sifeeyey islamarkaana loo arkay ama loogu yeeray magaca ah Messiga golhayaasha. Rio Ferdinand, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa mar uu ka hadlayay ninkan David De Gea ayaa waxa uu isagu yiri ninkan inta badan waxa uu badbaadiyaa dhibco, waa goolhaye aada u wanaagsan, islamarkaana waxa uu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Ninkan waa nin aan sahlanayn, inkastoo aan la iska indhatiri karin Manuel Neuer iyo weliba Oblak, haddana nin lamida De Gea ma uu jiro. Sidoo kale Ben Foster, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Watford, oo isaguna hadlayay oo arrintaa ku saabsan De Gea ayaa waxauu yidhi ninkan waa mid ka mid a goolhayaasha ugu fiican, mar walba waxaan arkaa badbaadooyin cajiiba uu sameeyaa iyo weliba ficilyo kuwa la mid a. Waa Messiga goolhayaasha, runtii anigu wax kale ma oran karayo. Smalling oo isagu ka hadlayana waxauu yidhi ninkan inta badan ciyaaraha kama qayb qaato, laakiin waxa uu soo muuqdaa waqtiyada muhiimka ah, isagoo kooxdu waqti walba badbaadiya.